Carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ka socotay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa shirkadda Amal Bank waxay ahayd shirkadaha sida weyn uga qayb qaadanayay carwadani sagaalaad.
Aadan Yuusuf oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Amal Bank ayaa waxa uu sheegay in dadka ay akoonada lacag la-aan loogu furayay, sidoo kalena xawaaladii dhigashadii iyo qaadashaduba ay ka dhex socotay goobta carwadu ka socotay muddadii 7da cisho ahayd.
Barnaamijtaanu keennay annagu wax ka mid horta goobta waxaanu keenay de xafiis baanu uga furay si ummadda loogu shaqeeyo, populationka loogu shaqeeyo oo akoonadii oo free loogu furo, maaragtay, deposit ay sameeyaan oo wax dhigtaan oo wax ka qaataan. Qaybta xawaalada waa keennay say lacagna u dhigan karaan, lacagna uga qaadan karaan. Intaas waxa raaca waxyaabaha bangigu uu keenay dadka waxaa ka mid a mobile banking in loo furayo iyo online banking dadkii loo furayo oo ay barnaamijtooda howlahooda ku adeeganayaan, ku qabsanayaan. Marka de howlahaasaa bangigu uu keenay oo uu soo kordhiyey carwada sagaalaad. Maantana waa maalintii ugu dambeysay oo waa maalintii toddobaad. Sidaas bay hawshu tahay, insha Allah.
Adeegyadan ay furanayaan dadku ma free baad uga dhigteen, ma qiimo dhimis baad u samayseen? Bal iyada ka warran.
Maya, free baan uga dhignay. Sideedaba bangiga Amal halkudhegiisu waxa weeye bangiga horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Marka annagoo taa ka duulayna ayaa waxaan u samaynay free uga dhignay dadka barnaamijta aan qabanayno.
Carwadii maanta xidhmaysaa, dee kolley xafiis baad magaalada Burco ku leedihiin, ma sii wadaysaanoo maxaad bulshadii ugu baaqaysaa inay xafiiskiina yimaadaan, mise qiimo dhimistii iyo freegii aad ugu samaynayseen dadka halkaas ku egayba?
Maya, insha Allahu tacaala sidaas sidii aan haddaba u wadnay baan ugu wadi doonaa. Goobaha xafiis Amal Banki bay imanayaan, insha Allahu tacaala. Freegii baanaan ugu wadi doonaa wixii ay nooga baahdaan, insha Allah.
Amal Bank ayaa kaalin weyn ugu jira horumarinta kobaca qofka, ganacsiga gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalia.